Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamaya Caaq Ismaaciil, waxaa salaamaya Itapaqaleel, waxaa salaamaya dowladda dhammaan baa salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Caaq Ismaaciil Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo waxaa falkaa foosha xunle wiilkaa yar loogula kacay amba se uu ku mutaystay loogu dhagaroobay. Wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacan ku-dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeyso intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, cadaalad darridaad u xaglisay. Annagana waxaa nagu waajibay inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti kula hor joogaan kulana hor imanayaan sida u dhaqsaha badan eed adiguna naxdinta iyo qalbi xanuunka ka qaaday. Laakiin waa waajib wixii aan ku igmanay iyo ballantii aad nala gashay iyo kitaabkii aad baallaha jartay intiiba waad baal martay, waad baal martay oo waxaad u xaglisay cadaalad darrida, dalladii cadaalad darridaad noqotay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyatnaan Fu'aad Yuusuf Cali, baylotka duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali yaad naga haysataan. Sidii baad u haysataa, sidii baad ugu dhegan tahay, sidii birta birta qaadaysay baad uga lulataan. Yarkaa yaree muwaadinkaa eed caafimaadkiisii u diideen, eed dabiibkiisii diiq geliseen, eed casisheen, eed damirteen, eed dulum iyo tacaddi aad u geysateen, eed uga hiilinayso inanka aad adeerka u tahay ee Wihiib Mobutu Sese Seko ee dalkii dhannaa aad ka dhigtay xaafad adigu aad leedahay. Caaq Ismaaciil, waa ayaan darrida nagu habsatay, laakiin maalin dhow heryada waan iska kor qaadaynaa. Fu'aadna waa ninkii fagaaraha ku keenayey, adduunkana wuu ku baray, inta dhimanina way dhammaystirmaysaa. Maalin dhow, maalin dhow dhawaaqyo kale iyo codad kale iyo muuqyo kale ay dadku leeyihiin farxadi ku dheehan tahay baa la maqli doonaa haddii aanan meenada hayno. Waayo Ilaahay waa xaqma mooge, xaquuna la jiraa. Baadilku waa waqti kooban, baadilkiina idinkaa daalimiina oy idinku dambaynaysaa wiiradu iyo weerku. Markaa Fu'aad waxaan leeyahay iyo inta baadilka u xidhanba Ilaahay bardan u salaama ha uga dhigo. Waxaa kaloo igu maqalaa marwada Fu'aad Samiira inaad tidhaaheen cuntada kaa qaadi mayne dhadhami. Haddaba magaalo ila dhagaysta, cuntada kaa qaadi mayne bay dhaheen dhadhami. Taa ay dhadhamisay inaad u geynaysiin yaa huba? Waa calaamata su'aal. Taa ay dhadhamisay inaad u geynaysiin yaa huba? Markii horeba waa idinkii ka keenay maaha nagaadh sunta aad ka keenteen. Dee bardanu salaamu sidaa u noqonaya, Ilaahay baa baal marinaya. Waa ammaanada Ilaahay, ammaanada Ilaahay buu ku jiraa, Ilaahay baana xafidaya. Wax walbood ugu tashataana Rabbi kuma jiro. Maantaba xagga Alluu ka noolyahay, xaggiina kama noola. Marka inaad diideen Fu'aad inuu intuu cuntada soo doonto uu dadkiisa amba walaashii amba xaaskiisa ciddii kolkaa u keenta uu ka qaato ayaad u diideen oo dhexeeyaad samayseen. Weliba dhexeeye uma dhannee, waa kuwa idinka idiin gaara oo kuwa dadka idiin khaarajiye ah. Marka Samiiraad leedihin, Samiira ay dhadhami cuntada. Samiira yadaabaa u keentay ninkeeda cuntada, manaag baa ninkeeda disha? Aa, laakiin idinka qaar baa idinka mida waxaa ku shaqa leh. Waan ognahay qaydhiin cuna calooshiisu ka shawr qabaa, waayo dowladda dhan baa falkaa ku jirto iyadu wax khaarajisade. Qaar badan oo dad laayay oo Caaq Ismaaciil adiga kula jifo ah, soo maaha? Aa, qaar badan oo raggooga laayay oo adiga kula jifi, maxkamadihiina waad ka ilaalisay, dibadahana waad u soo dhoofisay, soo maaha? Dee taasina maxay tahay markaa? Ma Samiiraad ku matalaysaa? Dee Samiira dhagar qabto maaha, waa hooyo ninkeeda iyo ubadkeeda u dhimanaysa, waa hooyo ninkeeda u damqatay, waa hooyo damiir iyo dadnimo leh. Samiira waanu dilanaho, waanu qalanaho, waanu dhiman bay ku tidhi, ninkayga kaaga hadhi maayo, dhammaantayana kaaga hadhi mayno. Samiiro garabkeedaan nahay, Samiiro garabkeedaan wada nahay, saan u dhan nahay dhammaantayana Fu'aad baan wada nahay. Hadday calooshu kaa xanuuni iyo haddaad ka ruclayn iyo haddaad weglada ka tuman aday kuu taallaa, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya, kuwii adiga kula jifada ahaa ee raggooga laayay xaggay maanta ku sugan yihiin saaca aan kula hadlayo? Ma noo sheegi kartaa? Eed weliba mushaharooyinkooga Jabuuti ka socdeen. Waa la isku soo bixi, haa, waa la isku soo bixi, si fiican baana la isku xisaabin. Waxaad moodaysaan inaad daa'imal abad ahaanaysiin. Waar mataacu quruur weeyaan adduunkani, intiinii xumaydna way socotaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Samiira, Samiiro Jaamac waa dulmane Yuusuf Fu'aad Yuusuf Cali xaaskiisa oo dulunteen oo tacaddi iyo qabyaalad iyo qurun Aad doonaysaa inaad ina kaa yaree waddaniga ee dhaladka ah ee xidigihii Jabuutiya aad naga damirtaan iyo curadada iyada idinkaga hadhi mayna Caaq Ismaaciil. Laakiin adiga waa lagugula xisaabtami kuwa aad layseen ee daaradihiina ku aasteen, kuwaan ayaa lagu xisaabinayaa Caaq Ismaaciil. Wax badan iyo dhiig badan faraha waad ku leedahay, laakiin kani waa kaad ku soconaysay. Waa kii waanigii horeyna ku yidhi waa dhamacdii dabka daartay. Fu'aad waa dhamacdii dabka daartay weeyaan. Dhammaantaya waan wada daarannahay, waan wada taagannahay. Haddaad moodayso inay dadku gandoodayaan oo cabsi lagu jirayo, cabsidii waqtigeedii way dhammaatay, cabsidii waqtigeedii way dhammaatay. Taasaan kuu sheegayaa. Markaa Fu'aad waxba ka qaadi kari maysiin, ammaanada Ilaahay buu ku jiraa, Ilaahay baa ilaashanaya, waana ka barri idin xakumi doona. Hadduu caawa tiisii noqotona waa shahiid, kama hadhayno. Geed dheer iyo geed gaabanba waan idiin fuulaynaa inaan idinkula xisaabtanno. Waa sida ay kuu sheegtay, haddaad dumar badan intaad raggooga dishay asaydii aad u geliso ay gandoodaan, Samiira gandoodi mayso dee. Samiira gandoodi mayso, dhammaantayana foorarkii madaxii baan la kacnay, kaa hadhi mayno, waana kugula xisaabtamaynaa. Waxaa kaloo jirta Cumar Yuusuf Cali inuu soo degay ahayd shalay. Diyaaradihii baad la hadasheenoo ninkaasi ma soo gali karaa tira. Ma terrorista? Ma garanaaduu sitay? Ma dalkiisii hooyaad u diideen? Waddanigii baad u diidaysiin dhulkoodii inay ku soo noqdaan? Dee waa cabsi, taasi waa cabsi, waad cabsooteen. Waa dowlad hashkadaynaysa oo dheeliday. Waad dheelideen, inaad dheelideen markhaati waxa ah hadal laydin yidhi, xaqiiq laydin sheegay ayaad ka gilgilateen ood baqaysiin ood gaashaama ka samaysateen. Dee taa lagu wada jiri maayo. Cumar Yuusuf Calina walaalkiibu u imanayay, wuuna iman Jabuuti, waa dhulkiisii, waa ciiddiisii, waa calankiisii. Uma diidi kartid Caaq Ismaaciil, adiga wixii kula mida, adiga iyo kuwa degta lagu soo qaaday rarka ku furay Jabuuti. Cumar Yuusuf Cali alias Forgeron uma diidi kartid de, waa dhaladkii reer Jabuuti kartekaad, maxaad u diidi kartaa? Uma diidi kartid, waa ciiddiisii iyo calankiisii. Waan ka xumahay, I feel sorry for you, wallahi billah. Aad baad nacam daciif baad noqoteen, aad baad u noqoteen daciif, waad licdeen, waad dheelideen, cagaha kuma taagnidin ee waad kardhanaysiinoo waad yaacaysiin maalin dhow. Taa anaa idin leh, waad yaacaysiin. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yuusuf Maxamed Cali Gabase uu bukaa biyaakita lama fedha diglotle takhtarkaa xineeni dayla kaa xineeni takhtarkaa beyanama kaa xineeni sababa beendaa xineeyan tootaadhigeni fadhinta. Yarkaa yare Yuusuf Maxamed Cali Gabase jeerta ahaa wuu bukaa, laba feedhood baa jaban, dhiig buu tufayaa, dhakhtarkii waa loo diiday, bendaac baa u diiday. Bendaacanka diyaaradaha kusoo raac yaacaya markuu isaga madaxa xanuuno ayaa u diiday. Laakiin waxaad ogaataa bendaacow, Yuusuf Maxamed Cali Gabase, adiguu Ilaahay dabiibkaaga diiqad gelin inankaa yare miskiinka ah ee muwaadinka eed halkaa ku haysatiin eed leedihiin aqal caynaasha leeyahay buu taswiir caynaasha macalfan doonaa aqalka, ma isweydiiseen? Macalfan doonaayo ma isweydiiseen? Shabaab la cunaa, shabaab la cunuu leeyahay Caaq Ismaaciil, shabaab la cunaa, shabaab la cunuu leeyahay. Ilaahay baa u cildhicin raggan aad ku ciishay eed cududa ugu faanaysa Abajahal iyo wax lamidi ee shalay rarka ku furay Jabuuti doonaya curadadayada inay saa u galaan. Laakiin idinka yeeli mayne, waan iska kiin kor kicinaynaa daalimiintoo dhani. Saacadaa idiin hadhay, ayaamo fara ku tiris weeyaan sheekadiinu. Marka filinkiinnii iyo falkiinnii wuu dhicisoobay. Reer Jabuuti way israaceen, reer Jabuuti way midoobeen, reer Jabuuti dulliga iyo maaragtay dulmiga way ka baxayaan. Haddaad moodayso in sidaa lagu waarayo Caaq Ismaaciil, sheekadaadu waa kufuwan axad. Adna waad is ogtahay, Allana waa og yahay, anna waan ogahay, waana ogahay, waanad ogtahay dhambaalada kugu soo dhacaya wadnaha ku kadhleh. Haa, kolba wadnihii baa ay kacay, habeenkii ma seexdo, waan laba lagdoomaa, waxaasi kuma wadayaan. Caruuro yaryar oo muwaadina ayaad ciishay ood jeelasha dembi la-aan ugu haysaa. Marka xisaabtu way kugu socotaa, if iyo aakhirana meelaad ku badbaadaysa male. Taa ku talagal. Shicibka reer Jabuutina harabjaan laba tallaabay noo jirtaa reer Jabuutow ee fadhiga ka kacno waxayna dhacsanno. Taa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa oo jirta maanta oon idinla hadlayo, bishii waxa weeyaan 11-kii bishii sideedaad 2020-ka. Weli maanta horteed idinma sheegin. Raadiyo Bukaaco waxaan anigu bilaabay inaan ka hadlo Reesooga inaan ka hadlo 28-kii Novembar 2018-ka. Waa 21 bilood weeyaan. Waa 2 sannadood ba waxaa nooga dhiman 3 bilood. October, November, December baa nooga dhiman. 21-kaa bilood wixii aan gardaadinaynay, goolkii u horreeyey waan dhalinay reer Jabuutow. Maantaan idiin sheegayaa xaqiiqda. 21 bilood wixii aan gardaadinaynay goolkii waan dhalinay. Goolkaasi muxuu yahay? Goolkaasi wuxuu yahay goolkii u horreeyey waan dhashanay, guul qarkan u saaranahay, iyaguna qarkay yaaliin inay dalka ka yaacaan. Waxa weeyaan dowladdii oo isku dhex yaacday, baadilkoodii oo la ogaaday, xoolihii ay xadayeen halkii ay geynayeen oo la ogaaday, daalimiintii oo kala aamin baxday, daalimiintii oo kala aamin baxday, shacab weynihii reer Jabuuti ee qaafilka ahaa oo dareen yeesho wax walba ogaaday. Goolkii wakaade shacabkii oo israacay, qurunkii iyo qabyaaladii lagu waday maanta ka koray oo gartay inay dadkani dad mida yihiin, layna isku dhidhinayay inta iyagu isku maqan yihiin xoolahooda loo tashaday. Marka ceebtaasaa socota. Innagu markaa guul baan joognaayo, waxa aan guul ku joognaa dal iyo dibad waan isku xidhannahay, xaqiiqdii baan waajahnay, wax walbaan ognahay, welina waan ku soconaynaa. Maxaa maanta inoo hadhay? Waa inay iyagu yaacaan dee. Daalimku runta ma qaadi karo, uu ka rooraa. Xaqdarrada u rooraa, xaq uu ka rooraa, xaqa ayuu ka rooraayo, xaqdarrada ayuu u rooraayo, u rucleeyaa xaggeega, ila waa daalimi. Shicibkii Jabuutina xaggee u roorayaan? Xaqay u roorayaan. Annagiyo iyagu saasaan ku kala duwannahay. Shicibka reer Jabuutina maanta inay waxooga xisaabsadaan oy fadhiga ka kacaan wakhtigeedii waa la gaadhay. Marka goolkii waan dhalinay. Kol hadday kala yaaceen, kol haddii caaqi u weynaa afkiisa laga hayo, waan fashilannay, idinkuna waad fashilanteen. Raadiyooya dibadda ah ina fashiliyey way fashilmeente, laakiin ma isku adkaynayaanoo damiirkii wax isku casilayeen male, iyo raganimadii iyo dadnimadii male. Taasi raganimo iyo dadnimay doontay qofku inuu iscasilo. Waa karti. Qofku hadduu defet ku dhaco, guuldarro ku dhacdo, waa inuu iscasilaa. Kuwani dee guuldarro ma ogola, waxay ogol yihiin inay wax qaadaan ay sii walwaalaan. Reer xaar walwaal waa la iska kiin qaban. Etaa baraleelna u sheeg Caaq Ismaaciil ayaama inay kuu hadheen ood adigu soconayso u sheeg. Haddana waad soo wada yaacdeen oo diyaaradihii baa la furo, xaafadii baa timaadeen Faransiiska, soo maaha? Intii hadhayna waan soo walwal, laakiin toomi ma imana, maxaa yara jira? Bal waan ogaan doonaa waxaad isaga u reebtay fiihaa laaqiya. War badan baa soo socda reer Jabuutow. Waxaa kaloo igu maqla inuu doonayo baa la yidhi caaqu inuu maaragtay yidhaaho 2 sannadood baarlamanku ha igu daro. Anagu dastuurka ma qabna de. Caaq, 2 sannadood see lagugu dari? Maxaad ku muntaysatay? Sideese lagu COVID baa jira? COVID ma jiro dee. Dadkiiyo dadkuba, dalkiiyo dadkuba waa nabad. Balaayaan idinka ahayni dadku ma qabaan. Darayadaad idinku badeen mooyaane darayo kale ma qabaan. Dulliga iyo dulmiga aad badeen maahina darayo kale ma qabaan. Wax walboo dalku lahaana idinkaa goonni u yeeshay. Markaasaad leedahay 2 sannadood baarlamanku ha igu daro. Baarlamanku waa kee? Ma xamaamadihii aad adigu keentay? Horta wax ma ka socdaan iyaga? Waa su-aasha meesha taalle. Xamaamadaha wax ma ka socdaan? Caqiyan faransiini warsaliyo lama sanataa ama assemblée malak lama sanatiyo husus ayan faram waraaqit ciidnama takkak ama baarlamaan aya marinki xamaam kimbiri hay ama kimbiri ma wacdi doorol yameteni yiken doorite firuku doon arigay fadhinta yina fakyanini sinigibi ha fakyani dee si lacag ilaan labada markii mandaaga saddexaad aad qaadanaysayba waa adigii lacag 22 malyuun siiyey si dastuurka lagugu bedelood mandaa saddexaad ugu noqoto. Maantana ma tiibaad wadaa? Lagaa yeeli maayo dee, ma dhacaysa taas. Baarlamaankana waxaan u sheegayaa shimbiraha, shimbirtii qooley fadhigeedii soo wada leh, waa shimbirtii qooley bay dhammaantood wada yihiin, sideedii bay usoo fadhi foolxun yihiin. Markaase waxay ku leeyihiin annagaa dibiteeya. Dibiteeyadaa tihiin? Wax alla waxaad ku sugan tihiin iyo waxaad tihiin waan isweydiinaynaa annagu. Dalkana waxba uma tihiin, dadkana waxba uma tihiin, daalimiin baa tihiin. Waa laydinla ka xisaabtamay kimbir, waa laydinla xisaabtamayaa idinka. Xisaab baa idin sugaysaa. Caaq Ismaaciil, 2 sannadood baad sheegaya, saacad laguguma darayo. Inaad Abriil 21-keeda gaadhiya in kale Ilaahay baa garan. Xageed waxayd xaydan tahay? Wadiya waayaa jira mise adiga kuma tirsano waxaasi? Ilaan fal iyo falakii baad ku socotaay, alla kacabsigii waad ka carartay. Ilaan maasha waxa ku hoos fadhiya shaydaankii mis loo futeeye, qolihii dhiigga ku meedhanaya baa ku ag fadhiye.
Marka ayaan darida reer Jabuuti ku habsatay daalimiinta maaragtay ee shirkiga ku wada nool ayaan annagu doonaynaa inaan ka baqna miyaa reer Jabuutow? War fadhiga aan ka kacno, danaheenna u kacno. Arrin kalaa jirta oo waxaa jirta uu doonayaa dee sidii uu inuugu socdo xeer jajab, baarlamanka ii bedela xeer jajab, kani ii sameeya xeer jajab, xeer jujuub. Caaqu waa xeer jajab iyo xeer iyo jujuub magaciisa labaad. Caaqi waxaan ugu daraynaa master xeer jajab, xeer jujuub, jajab, xeer jajab, xeer jujuub. Cidhiidhi baad dalkii gelisay, ummadii baad dhacday, waxaagoo dhanba waa qubiya qaylo. De waad iska socon macal qubiya qayladaada, macal rakaab xumidaadu israacaysiin. Na dhaafa annaga de waxba nooma tihiin, iswada dabagala oo daalimiin baa tihiina, dalkiiyo dadka baneeya. Ba meeshani ma aha daa'imalabad Caaq Ismaaciil. Markaan ka gudbo, bisha 5teedii waa kii kaamku gubtay. Inkaadkii waa lala rooray, booliiskii waa lagala rooray, yaa loola rooray, gabagabeeyaa loola rooray. Ilaa waa yaqaaniin de booliisku wuxuu yahay magafeeye, way garanayaan, way garanayaanoo aygii balaqo waxba kama sur, wax walba laguma aamini karo, dadka unbaa lagu diraa, cadowga unbaa loo badinayaa. Wayna fiican tahay, wayna fiican tahayoo halkay raggii hore mareen wuu garanayaa isagu abaalka saaxiibkii ay caruurnimo heerkaa kusoo wada gaadheen. Allaha u naxariistee Yaasiin Yaabe Galab, saaxiibkiisii kale isagana Cali Badhow, aw raggaasi Allah wada naxariistee. Dadkoogii dadka kama taqaanido, salaamu calaykum ma tidhaahid, soo maaha? Waana raggii kula walaalka ahaa ee ceeshka kula cunayay ee ilaa saqiirnimo walaalaha ahaydeen. Hageed marisay dee? Allah u naxariisto. De markaa kanna muxuu kuu sheegay? Waxba kuma sheegayo kani. Aygii balaqoo kadarta ku dhaaf, hadhowna annagaa garanayna wixii laga yeelay ay dalkiiyo dadku ka yeeli doonaan, xisaab baa u taallaa. Laakiin war iskuma hayo, isagoo iska daalaa dhacaya, isjeclaysii buu leeyahay. Taa baaraleelo xaynka u gal, dee xaynka uu ku jiraa xaynku ma haynaya? Waa maya. Waa lagala rooray, waxaa loola rooray kii habaryarta loo ahaaye gebagabeeyey, Sakariye Jandaaran. Ilaa sheekada waxa weeyaan oo diidkiibaa ku socday kaamta, 1 milyaar oo lacagaa lala'aa oo maaragtay lagu qiimeeyey lacagta lalaayahay inay 1 milyaar tahay. Waa la cararoo baankii baa laga qaatay 60 malyuun kaag baankoodii oo layidhi cararoo dawo kusoo iibiya. Batimaagu sarta dawadu ku xeraysnayd ee kaamta caymis ma lahayn. Intii directeerka cusub yimiday lamaba caymin. Kamerayadii surveillance-ka meel la geeyay, videoyadii lama garanayo ee meesha stooga ku xidhnaa ilaa haddadan waa lalaayahay. Waxaa lalaayahay, waxaa loo malaynayaa ay u badan tahay xamxamtu in fiidiyoyadii duubnaa, kameraayadii la joojiyey dhowr cisho ka hor, 2 cisho miyaa mise 3 cisho in la joojiyo ka hor ayaa la sheegayaa. Waxa bandarada batimoga uu maaragtay kaamka sartii kaamku caymiskeedu waa 25 malyuun oo faranka Jabuutiya. Dee directeerka cusub siduu u yimiday caymisba muu gelin, wuxuu ka doorbiday inuu lacagta jeebka ku shubto. Maxaad noo odhan kartaa, Caaq Ismaaciil? Sheekadaasaa socote, fideogii lama hayo, fideoyadii kale lama hayo, biroga directeerkay toos looga daawanayay wixii oo dhan, directeur generaalka hôpital Peltier fideoyadii birogiisa ku xidhnaa waxba lama hayo. Maxaad noo odhan dee Sakariya markaa muxuu ku cindan yuhu ku maqan yahay? Hawshaas oo dhan baa socota, arrimahaasaa socda. Bal weydiiyo maxaa dhacay dha fideoyadii, maxaa ku dhacay kamerada surveillance-kii, maxaa baktiyey, sababta loo baktiyey maxay tahay? Waa su-aal da'weyn oo meesha taalla. Caaq Ismaaciil, adigu waa tegtay, maxaadse ku soo biirisay? Tagtaye, maxaad ku soo biirisay? Saddexdii ninba way shaqeeyaan. Directeerkii kaamka wuu joogaa, directeerkii hôpital général Peltier wuu joogaa, wasiirkaagii caafimaadkuna wuu joogaa. Ayaad ganaaxday, ayaad la hadashay, ayaad wax weydiisay? Kriim baana dhacay. Dadkii reer Jabuutina maanta dawiya dabiib ma leh. Maxaad markaa noo odhan kartaa? Maxaad noo sheegi kartaa ood naga dhaadhicin kartaa inta Ilaahay ka sokaysa? Dee dhacaa iyo tuugadaa iyo boobka adigaa ka mas-uula. Ee hadday cadaaladi jirto raggaasi gabood bay tegi lahaayeen. Haddii ay cadaalad dhabi jirto oo Alla ka cabsi jiro oo loo baqayo oo Ilaahay laga baqayo. Laakiin waxaa noo muuqata oon arkaynaa inayna halkaasi Alla ka cabsi jirin ee boob jiro, in dalka iyo dadka un la boobo loogu talagalay. Markaa boobkaa imisaa lagu jirayaa? Waxaa kaloo igu maqalaa inta aanu guban kaamtu kaydkii dawada dhakhtarka weyn, inta aanay guban bisha 3deedii Bisha 5-teedii oo Arbaca ah ayuu gubtay kaydku. Bisha 3-deedii oo Isniinana waxaa la sheegayaa inay État parallèle 3-dii ilaa 3-dii barkii galabnimo joogtay dhakhtarka. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Maxaa isku xidhay? Ma iyadaa amartay in kamaraayada la saaro? Ilaa waxay ogay dawooyinkii dalka halkay marisay. Taa miyaad weydiin kartaa? Ma weydiin kartid dee caaq tupapa, ma karaysid, awoodeedii iyo wadnaheedii ma lihid. Marka waxaan doonaynaa annagaa toos u weydiinaynaa État parallèle autoproclamé compagnie kulelihii dalka iyo dadka u daran. Isniintii bisha 3-deedii bishii 8aad 2020-ka, 3-dii ilaa 3-dii barkii dhexdoodii ayaa dhakhtarka Hôpital Peltier État parallèle way timiday. Ha timaadee, maxaa keenay? Maxaase jiray? Maxaase la shirqoolayay? Maxaase la maleegayay ay u timiday? Anaa inii sheegaya de waxa la maleegaya, wax la qariya qurin baa ku jiray. État parallèle way timiday, way timiday, wixii ay doonaysay iyo meeshii ay doonaysay bay aragtay, way socotay. Marka waxaa lagu maqalaa inay amartay in kamarayada la baktiyo si Arbacada meesha loo gubo. Falka iyadaa ka dambeysay. Waxba yaan been la sheegin. Caaq Ismaaciil weydii, maxaa ku geeyey ka dheh, maxaa doontay ka dheh. Sakariye u yeedh, askar ha loo dhiibo kaanka, askar ha loo dhiibo Maxamed Warsame, askar ha loo dhiibo, ha la warayso. Maaha batadhaa ha u dhiibin. Kuwaa isdeesta aad sheegato eed kolna u yeedhato, kolna kasii yeedhato, kuwaa u yeedh. Ileen batadhaa État parallèle buu u shaqeeyaa, wax walbuu masixi. Waa wixii shalay ka dhacay de markii Tigrayga la dhacay eed Cabdilqaadir Goonni Cabdi Cumar Faarax doonayseen dusha inaad ka saartid, ay ku tidhi inkeedka jooji, batadhaa bay kusoo biyo shubanaysaaye, xoolihiina iyadu ay ku tegtay. Maceeb iyo weji baa kuu yaalla? Ma dadnimaa kuu hadhay, Caaq Ismaaciil? De waa wixii oo kalaa maantana dhacay. Halkaas waxaa dhacday inay iyadu joogtay maalintii Isniintii bisha 3-deedii. Haba joogtee, maxay shirqooshee? Maxay soo doontay? Dabkuna bisha 5-teedii buu dhacay. Saacaddii ay timiday saacad ka hor baana la gubay, 4:10, 5-tii ma ahayn. Markii hore waa 5-tii baa la yidhi. Saacaddii xaqiiqda ahayd baan soo ogaanay, 4:10 galabnimo ayaa lagu tuuray dab oo lagu handaraabay. Ciddii tuurtayna waa la garanaya. Kamaraayada waxaa loo baktiyeyna hala weydiiyo. Ragga mas-uulka ah ee kamaraayada mas-uulka ka ah waa in la ciqaabade. Waa hadday dowlad, waa hantidii dowladde, waa hantidii, waa dawadii shacbiga. Maanta shacabkii uu dawalaayahay de. Maxaadna odhan kartaa hadde, Caaq Ismaaciil? Waxba kama keeni kartid, inkeedna ma qaadi kartid. Adigii baa lagu inkeedaay, saacad saacad lagu waraystaay oo remote control lagugu haya. Marka maadaa dal iyo dad badbaadin kara? Adaa wax ku badbaadiyo u baahane. Iskaga kac meeshoo soco oo ka carar oo xoolaha iyagana noo dhig, maxkamaduna ha ku qaadatee. Waxaa kaloo jirta maanta oo Salaaso ah oo bisha 11 tahay. Waa maanta nila hadlayaya oo Salaaso ah oo bisha 11 tahay. Videogaad ka arki doontiin dhakhtarkii weynaa dadkii inay galaan waa loo diiday. Dadkii cuntada dadkooga u siday waa loo diiday. Ma geli kartiin baa la xaraan. War maxaa dhacay? Waan galaynaa cuntaa sidna amba qofkii qofka la fadhiyaan bedelayna. Maya, sheeg qofku halkuu ku jiro. Dadkii oo albaabka hortaagan oo loo diidayaad arki doontiin oo laleeyahay annagaa cuntada idinka qaadayna. War qof baan bedelayaa, qofka buka dul fadhiyey halkee? Albaabkii baa la hortaagan yahay, videogana waad ka arki. Iyaday sidaa tahay, maanta oy Salaaso tahay bisha 11, 1-dii barkii duurnimo, Axmed Rays oo galaya baabuurkiisiina waxaad ka arki doontiin videoga. Marka Axmed Rays annagu wananka un baan ku ogeyna, kaalin badan buu ku jiraa dee. Axmed Rays markaa 1-dii barkii wuu galay dhakhtarka duhurnimo. Markuu galana waxaa laga mamnuucaaba dadku inay soo galaan si wuxuu madaxweyne soo galay. Marka Axmed Rays waxaan ku weydiiyey, dhakhtarka maxaad ka qabataa? Ilaan kaangi jeerta ma aha, haramuusna ma aha. Maxaa yaalood soo doontay? Maxaad Sakariye ka qaadaa? Maxaad ku fulisaa meesha? Hadday iyagu ku weydiin waayeen, dadku gal maaho, la wada guri maayo. Axmed Rays waa lagugu xisaabsan de. Waxa aad ku jirto iyo falka aad ku jirto si fiican baa lagugu xisaabsan, waa lagu weydiin, waa lagu weydiin. Dhammaantiinna waa laydin wada weydiinoo idinka hadhi mayno oo waajib bay nagu tahay inaan idin weydiino. Marka waxa weeyaan waddankiiba haddaad sidaa u garateen oo doonaysiin dal iyo dibadba inaad baadhatiin, iyaa idinka yeelaya? Idinka yeeli mayna annagu. Ceebtaa iyo foolxumadaasaa dhacday. Ninkii Axmed Tarays buu dhakhtarkii u xidhan yahay. Axmed Tarays buu dhakhtarkii u xidhan yahay. Cadaaladi ma jirto. Wuxuu ka soo doonaa garan mayno. Markii hore isagiyo mawaantowdiyo maweynaato. Marka aan ka hadalneen nidhaaha war dadkaabaa dalkiiyo dadka u daran, afartaa qofee la xushay iyaa la raxleeyaa oo runta laga gilgishaa. Weligiinba gilgisha xisaabi waa gelin dambe, ciyaarina waa gelin dambe.
Axmed Tarays, haddaad moodayso inay daa'imal abad yihiin, maca neefafkii, maca beeltiye, maca gacar mariskaad Carabta ka soo gurto, waxay oo dhan waa lagugu xisaabsan. Wananka aad qalaysiyo wixii oo dhan ma in lagu dayn baad moodi. Marka wixii aad kowdii duhurnimo ka soo doontay, misyoonkii baad weli daba socotaan, inay siri baxday baad daba socotaan, in etaa baraleel imaatinkeedii la ogaaday baad daba socotaan. War wax walbaan ognahay annagu, waan ku fadhinaa, shicibkaygana waan u bayaaminayaa. Dhakhtarka etaa baraleel baa amarka bixisay in la gubo kaamta reer Jabuutow. Xaqiiqdaan nii sheegayaanu ha xogogaal, waan daba socday, waan daba taagnaa baryahan oo dhanba. Waxaan ku jiray inaan xog sugan oo saxan idiin keeno, waanan idiin keenay. Waxay Isniintii dhakhtarka ka soo doontay bisha saddexdeedii maba baxdee, waa tii karantiinka ku jirtay. Maxaa soo saaray? Kulli fitna cinda geelo dee fiishi, waana la ogaan doonaa wixii waxaa keenay. Waxaa kaloo jirta ood arki doontiin videoga, ninkii gaardikoodka ayuu yarkii Sakariya warqad hambalyaha u diray iyo abaalcelin, felicitation, sida aad noo soo garab joogsatay. Waxaan ku weydiiyey Sakariye, diritaarka hobitaal Betiye, Sakariye Cawleed, ninka maaragtay gaardikoodku isagaa dad u dambeeye, muxuu ku mutaystay? Muxuu qabtay? Dee waa igu sawir, wax wada cun baad leedihiin oo meel baad ku wada xidhantihiin, waan ogahay. Markaa Sakariyow, adigu ammaanta inay ku naaxaan baad ogaatay, boolida inay jecel yihiin baad ogaato, wixii baad u wada geysay, soo maa? Dee maa lagugu dhaafayaa? Taa lagugu dhaafi maayo. Adigaa u weeran, adaana u qoolan. Camaagan damaagan ina Cawla daaq, isagu wuxuu ka helaa igu sawir isagoo shafka taagaya. Ciidankii uu u soo diray kaamtana kaba haysitaan iyo bilaa maaskiga daawada. Ragga uu leeyahy waxbay u gurmanayaan, iyagaaba dadka baadhee. Foolxumadaasaa meesha taalla iyo ceebta. Markay camaagan damaagan warqadii loo qoray hambalyada felicitationka waad arki doontiin. Ciidankii meeshii uu u diray oo raxlaynaya waad arki doontiin. Beenta iyo balaayada iyo maaragtay sida la isku u camirayana waad arki doontiin. Reer wada jecel ammaan, reer xoola ku bixinaya ammaan, reer annaga un hanaloo raxleeya leh. Idinka horteed lama arag. Xoolihii dalka inaad qaadaan iyo inaad ammaan ku bixisaan bay noqotay. Waxaa kaloo jirta ninka gaardakoodkii wuxuu sameeyey colonel maaragtay camaagan damaagan. Colonel maahina, ninkan iska camaagan damaaganta. Colonel meeluu maray habeen ma marine. Aqoontiibaa indhaha laga riday. Marka kaasoo miidhan layidhi waxbaa tahay. Nimaan wax ahayn markuu nin waxay markuu tago baa nimaan wax ahayn, nin wax ahayn markuu yimaado nin wax abaa tagadii bay Soomaalidu odhan jirtay. Soomaa de waa kuwa. Marka waxay keeneen, wuxuu keenay 150 dhalinyaro ah ayuu hol hol u diray. Wuxuu yidhi formation CM2 bay soo sameynayaan, certificat militaire élémentaire. Kuwo kale iyaguna wuu diray, wuxuu yidhi CM1 bay soo sameynayaan, waxa weeyaan certificat militaire Premier degré. Certificat militaire élémentaire iyo certificat militaire Premier degré raggaasi way sameeyeen. 2018kii bay sameeyeen. Waxay ku sameeyeen Garaac Cambaado, weliba meesha la yidhaahaa Ceel 22. Qolo kale waxay ku samaysay Koon Maryama bishii February, bishii labaad sanadka, bishii saddexaad ayay ku sameeyeen formasyonyada maanta loo diray iyo tababarka. Isagu wuxuu ka dagaalamayaa dhalintaasi. Waxa soo dhawaaday waqtigii ay fasaxyada kala qaadanayeen, fasaxii sanadlaha ah ay qaadanayeen baa soo dhawaaday. Si uu fasaxooga uga carsho carsheeyo ayuu inankaasi go'aansaday inuu caruurta u casilo, uu fasaxooga ugu diido, uu kolba meel ugu naanaabiyo. Isaguna waa kan Turkiga ka noqnoqonaya iminka, toddobaadka wuu noqonayaa, shalay wuu ka yimiday, hadda wuu ku noqonayaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa. Muxuu sii walwaalayaa? Wuu sii wadaa. Ma weydiisa Caaq Ismaaciil xoolihii dalkeed u xalaalaysay ayuu Turkiga maalgashanayaa, soo maaha? Laakiin de ma ku badbaadayaan Turkiga? Markaasaad adiguna dowladdii Turkiga ka tidhi nimaan aqal kaa iibsan ciqaamadaha siinin dadkii maatida ahaayee danahooga u tegay, ee caafimaadkooga iyo danahooga u tegay. Halkaana waxaad doonaysaa inaad dadka u gasho, dalkiibaad dadka u gasheen, dibadii baad doonaysa inaad dadka ku ciishiin. Horta maxbaa idiin dhiman mise waa dowlad taageer? Waa tabteedii. Sheekadaasuu keenay isagiioo sidaa u sii socda oo u soo socda uu carruurta konjeegoodii u diidaya, hantidii dalka iyo xoolihii dalkana uu sii walwalaya. Colonel Wacays camaagan damaagan inacaw la qaad wacay subagle dee caqligaagaa ku siiyey iyo aqoontaada leen jaahil baad iska ahayd. Acuudu billah min albadwi inkaanitmadan baan ku jirnaa. Waa kaasoo miidhada, waa idinka arkay.
Badowgaa magaaloobay ee dhar magaalaha ayaa carruurtii waddanka laga shaqaysiinaya oo laleeyahay xoolahoogana dibadda kusoo maalgasho, qaybna annaga noo keen. Ninka dembi falka adduunka oo dhan ku jira. Markaa Turkiga miyaad ku badbaadi? Kuma badbaadaysid dee Turkiga. Xoolaha aad geyseen ummadda reer Jabuuti baa waa la soo celin, ha dheeraate ha dhawaato, ummadda reer Jabuuti baa iskale. Marka Colonel Wacays camaagan damaagan caaqu kulama hadli karo, adeer buu kuu yahay. Ha ku kastoo adeer loo yahay lalama hadlo, xeer kuma qabto. Weliba adeerka kuweed moodi waa kuwii lasoo walwaalay. Kuwa wadaniga ah lama rabo, waa la caydhiyaa, dan lagama leh. Laakiin qolyahan iska dhagahala ee iska wada gaasdhagoolaha ah ayaa la oo la wataa oo lacagtiina na lagu baray. Acuudu billaahi min ashaydaan. Xoolaha ummad baa la de Caaq Ismaaciil adu xalaalaysay, kolba mid saliid marsanaya dee carruurta yaree masaakiinta ah eed kolna u xalaalaynayso inuu Marvin Gaye siduu doono ka yeelo, kolna aad u xalaalaynayso camaagan damaagan ood adeer u tahay labadaba. Dee xalkeed ku bixi, qiilaad ku baxdaana ma yaalin. Qarankanina sidaa ahaan maayo, idinkaa baroorta iyo wiirada ku dambayn. Taasi waa ballan. Maanta waxaan ka hadlaynaa budget-ga défense-ka. Waraaqahana waxaad ka arki doontiin halka hor fiidiyogaad waxaad ka arki doontiin maqal iyo muuqaal. Reer Jabuutow, waxaynu waa maqal iyo muuqaal iyo isku duubni iyo xaqaynoon u kacno. Budget-gii défense-kana nii sheegaya. Budget-ga défense waa 18 milyaar 253 malyuun 188,997 faran. 18 milliards 253 millions 188 997 francs. Waa 18 milliards 253 millions 188 997 francs. Waa intaa. Waa budget du ministère de la Défense. Uu ka yahay minister Xasan Cumar, uu ka yahay Generaal Weyrax. Isku dhuuqa waa isla heleen ministerka iyo cabinet-giisa. Budget du ministre et son cabinet, 719 millions 140 0 0 140 022 francs. Waa 719 malyuun 140,022 faran. Malixina boolkee sagla tabani malyuunuy boolkee marooto malfii labaatan kii lama faranka. Xasan Cumar cabinet budget. Ministère budget. Utilisation des biens et services, 705 millions 316 346 francs. Waxaa la yidhi waxyaalaha waxaan ku qab waxqabadka maaragtay dowladda ee ciidamada xaggeeda ah, 705 malyuun 316,346 faran. 705 malyuun 316,346 faran. Kooraanka meesha hor ministère de la Défense macaa guryahoogaa ku jiraya. Cabinet-ga 719 millionga siduu doonu ugu dhaqleeyaa Xasan Cumar fadhinka kaba isii fadhinbaba tokahay iyah tu dhacee iyah tuedaabe cundhaanayti togorin kik somerik yanik tama maaluanke gedhaa tama xisabanke gedhele tohnaadhigen fadhinta kaadu. Waa inaan ogaanaa halkay lacagtaasi marto, waxa lagu qabta. De iyagunbaa ka nool, cid kale kama noola. Kooraankoogu waxa weeyaan 462 malyuun 4,325 faran. Électricité, 462 millions 4 325 francs. Waxa weeyaan biyaha 130 malyuun 908,548 faran. 130 millions 908 548 francs rien que pour l'eau. Waa biyaha aqaladoodaa ku jira, biyaha guryahoodaa ku jira, walaa generaal walaa minister walaa kullu halka horeerka isku barkaday. Waxaa kaloo jira frais de télécommunication et internet, 70 millions 583 473 francs. 70 malyuun 583,473 faran. Waa lacag 70 malyuun, 71 malyuun ku dhowaa telefoon iyo internet lagu bixiyaa ministère de la Défense. Aqaladooduna way ku jiraan, la socda. Waxaa jira don baa la siiyaa, deeq, 352 millions 836 406 francs. Deeqda waxaa la siiyaa ay ka timaadaa oo la keenaa Waxaan u malaynayaa hay-adahaa siiya. Waa 352 malyuun 836 faran 406 faran. Waxaa kaloo jira hôpital militaire Jabuuti Sudan, waa meesha loo xalaaleeyey Madyan. Madyanna lacagta uu geeyo Weyrax waa iyadna waxa weeyaan 352 millions 836 mille 406 francs. Waa doonga ayaa halkaa la geliyo oo laga yidhi dhakhtarkan budget uga dhignay. Alokka dhakhtarku budget uu leeyahay waa la qariyay, taa doongii unbaa laga dhigay inuu dhakhtarku markaa ma Suudaan baa soo dirta ayaa soo dira, ma sheegayaan, laakiin doon unbay ku qoreen. Sidaasaad ku garanaysaan in xoolihii ummadda la xaday. Waxaa kaloo jira Gendarmerie nationale, 1 milliard 715 millions 762 mille 811 francs. Waa 1 milyaar 715 715 malyuun 762,611 faran. Waa lacag ilaa 2 milyaar ku dhow. Autre indemnité diverse waxay yidhaahiin baa jira, waxyaalo kale oon ku qabano bay yidhaaheen. Waxyaalaha kale ee maaragtay ay ku baxaan waxaa lama sheegin. Autre indemnité diverse bay yidhaaheen, laakiin nooma sheegayaan. Waa waxay qarinayaan, waa halka wax lagu xado, waa xoolaha sida loo weecsado. Waa 218 malyuun 654,000, 218 millions 654 mille. Autre indemnité diverse. Utilisation des biens et services kale haddana wax kasti waa caynka 448 millions 958 mille. Oo utilisation des biens et services kale waxa weeyaan iyaduna 448 malyuun 958,000. Waxaasoo dhan anigu waan dul marayaa maanta. Waxa weeyaan waxaan ayaan u yeelanay Radio Bukaaco askar ciidanka u xeel dheer, xogtana si fiican u og, iyaguna waa idinka iga kiin dambayn doonaan, xaalka si fiican bay u qaadaa dhigi doonaan. Waanad garanaysiin dee, idin hordhici maayo, kolley waad sugi doontiin haddii aan ammaanada hayo. Waxaa jira budget la yidhaaho mobilisation effort de guerre, waa 1 milyaar 32 malyuun, 1 milyaar 32 malyuun 101,321 faran, 1 milliard 32 millions 101 mille 321 francs Djibouti. 1 milliard 32 millions effort de guerre. Yaa la dagaalantaa? Generaalkan weydiinayaa Weyrax aan ciidan dagaal gelin karayn. Waxa lacagtaa lagu qabtiyo ciidanka lagula dagaalamaya waa naloo sheegi karaa. AMISOM lacag ba Maraykanku soo shubaa, Nations Uniegu soo shubtaa. Lacagtaa halkay marto askartuna ma helaan, lagumana soo qorin, lamana sheegin. Arrinkaa waa laynii balballaadhin. Waxaa jira force aérienne iyo force navale, rag adeer loo yahay baa haya oo lagu quudiya oo lagu naasnoojiya oo siday doonaan ka yeelaan. Dee ma waxaasoo dhan un baan u fadhiyaynaa oon daawanaynaa reer Jabuutow? Ceebta iyo wafoolxumadaa baa jirta. Marka Weyrax, effort de guerre-ka cidda aad kula dagaalanto xoolahaasi halkay maraan etamajoorka waa adiga iyo Xasan Cumar baa u qoolan. Xeryaha maaragtay ay chef de corps-ada lacagaha ku baxa, xoolaha aad dhacdaan, waxaasoo dhanna waa la ogyahay. Ciidankaan u daynayaa, ragga askarta ah ee u xeelad dheer ee u xirfad leh ayaan hawsha u daynaya. Waxaa kaloo jira arrin baa nagu soo biirtay. Nin waxaa jira la yidhaaho, waa sheeko laya, Maxamuud baa la yidhaha, alias BK. Ninkaasi dowladu ma shaqeeyo, waa mukhalis. Hantida uu leeyahay, xoolaha uu leeyahu dowladda ka dhacayana, sida uu ku dhaco iyo cidda u xalaalaysana waa in la helaa. Waan idiin sheegaya. Ninka BK waxay saaxiib yihiin ninka Sahal la yidhaaho ee directeurka maaragtay tresorka ah, trésorier-ga, iyo ninka Idriis Cabdi Boqore la yidhaho. Labadaa nin qandaraasya u sameeyeen. Markay qandaraasyada u sameeyaan, faktuuradu waxay soo maraan Idriis Cabdi Boqore, isagaa valideeya, Sahalna uu bixiyaa, directeurku amar ku bixiyaa, hala siiyuu yidhaha, way shaqeeyeen. Ninka BK waad arki doontiin. Maxamuud ma shaqeeyo, ciduu u shaqeeya lama yaqaano. Baabuur Bradooya oo 195 D 19 buu wataa, 195 D 79 buu wataa. Ninka BK shaqaale maaha dowladeed, cid uma shaqeeyo waxa, laakiin muxuu ku hoos noolyahay? Ragga xoolaha dhacaya ayuu mukhallisu yahu, wuxuu kala qariyaa, aqaladooda la dhisaa, howlahooga la qabtaa. Waxaad arki doontiin videoga, waxaad ka arki doontiin guryaha ay dhisteen. Sahal guryuhuu dhistay, BK guryuhuu dhistay.
Idris Cabdi Boqore guryuhuu dhistay waa hantidii dalka iyo dadka oo la boobayo. Sitee wada jir, sitee maxaad ahayday danayste, meelahaasoo dhan baa guryo laga dhisanayaa, xoolihii dalkaa la boobayaa. Ninkii BK maalintii sidaa diyaaradaha loo furay Dubay bu isku sii daayey, ilaan xoolo shaqa kuma lehe, waxba kama gelin, waa xoolo la boobayo. Marka xoolihii ummadee sidaa loo boobayee la xalaashaday, miyaan daawanaa mise waan ka dhiidhinaa? Lebiyaa maalakii Jabuuti bay buuxaan daf malyaan. Waan soo sheegaynaa ninka tresoriyeega Sahal Siciid Cawaale, waad arki doontiin guryaha BK wadajir, waad arki doontiin ninkan Idris Cabdi Boqore Haramuus aqalka looga dhisayo 24-ka saacadood waxaa taagan BK. Badarada BK wadajir ka dhistay waad arki doontiin. Xoolaha halkay ka yimaadeen? Yaa u xalaaleeyey? Yaa siiyey? Raggaa waa in la weydiiyaa. Waa wax laydinku xisaabin doono Sahalow, waa wax lagugu xisaabin doono Idris Cabdi Boqorow, waa wax lagugu xisaabin doono Maxamuud Alyaas BK. Markaa iska daaya kuwii xilalka hayaye, kuwii shoomeerka ahaa ee kuwa ku hoos noolaa ayaa xoolihii dalka iyo dadka loo xalaaleeyey reer Jabuutow inay siday doonaan ka yeelaan. Waa arrimaha la yaab kale ee naga yaabiyey ay ummadda reer Jabuuti qaafilka ka ahayd, laakiin aan ku guulaysanay inaan idin tusno xaqiiqdu sida ay tahay, dalka sida loo dhacayo ee loo boobayo ee dadka loogu xalaaleeyay iyaga ka mid ah. Waayo wuxuu doonayaa inuu yidhaha dembiga hayla wada galaan Caaq Ismaaciil kelida un yaana dambaabi, taasuu ku tashaday. Laakiin taama ku baxayaa dee? Waa maya, waa ceebay tacaal, waa ceebay tacaal. Dadkii u xaq lahaana waa wada shoomeer, way gaajoonayaan. Weligaa ma xisaabinaysid, waayo adigaa xisaab xumida aabba ka adde. Laakiin maalinta ay xisaabi xil male timaado, dee waxaan u sheegayaa rag badan oo ismahadiyey gabood. Haa, baadil dad baad ugu xidhan, laakiin idinka xaq baa idin geynaya gabood haddii ammaanada la hayo. Taa markaan ka gudbo, waxaa igu maqla dibiteeyadii shimbirihii baa layidhi magaalada gala oo xaafadaha gala oo maaragtay soo ololo sameeya oo dadka soo maaragtay wacyigeliya. Taa intaanan idiin gelin, waxaa jirta toole xaafadda Xayaabley. Xaafadda Xayaabley waxaad arki doontiin waddada Xayaabley ayaa waxaad arki doontiin iyada oo baabuurtii maraysay waddadii sidaa u jajabantay. Weliba waddadu xaggee hormartaa? Erbebeeday hormartaa, Rien pour le peuple. Waddadaa waad arki doontiin say u eg tahay, fideogaad ka arki doontiin. Waddo looma danaynayo, kharash laguma bixinayo. Wixii waddada lagu hagaajin lahaa ee lagu dayactiri lahaa meel kalay gashay, aqalaa lagu dhistay. Annaga aynu tusayna dee tresoorku aqaladu dhisanayo. Meel walbi, hay'ad walbi waa sidaa. Meel walboo mas'uul nin loo dhiibayba far baa ku godan, laakiin baa ka dambaysa. Fideogana waa daawan doontiin, Xayaabley toos baad u arki doontiin. Weliba ayaan darrada siyeeshkoodii meesha erbeeboodoodii bay hormaraysaa. Foolxumada ma ka yaxyaxaan, ma nacaan, waxa xun kama xishoodaan, way ku faanaan. Dee RBB awalba rien pour le peuple ba RBB dadka waxba uma ahayn, waxna uguma maqnayn, iyadaa isku maqnay, iyadaa isku tashatay, iyadu iyo afarta maaragtay ee beenta sheegaysa ee dadka soo wacyigeliya la yidhi ee la doonaya in dadka been loogu sheego. Dibiteeyadii baa la yidhi ka kaca fadhigoo soo wareega dee oo shicibka soo wacyigeliya, haa, oo RBB-da iskugu keena rien pour le peuple. Dee dumarkii markii loo yeedhay, hooyooyinkii, hooyadii hadashaba 100,000 baa hoosta laga geliyey. Waa xaqaagii baan leeyahay, hooye qaado, waa xaqaagii aad ka gaajoonaysay, ka haraadanayd, eed ka maaragtay ka cawlnayd. Boqolkaa lagu siiyeyna rag shaqaysta ayaa lagu amray. Raggan dirigteerada ee afka loo masaxanaya een la xisaabin karayn unbaa maalinta kaamba iyo hawli timaada lacagaha soo guro idinku bixiya laga yidhaahaa. Sirtaasina meeshay jirtaa. Raggan aad arkaysiina xoolaha dhacaya la xisaabin laayahay, waxaa loogu taalla dhiganayaa maalmaha caynkaasaa laga soo qaadaa la yidhaha war keena dee wixii iyaga loo geeyay maayna wixii kale hayeen ayaa la leeyahay soos bixiya, heblaayo 100 siiya iyo isku joogeedii, heblaayo kale 100 siiya iyo isku joogeedii. Xaq baad u leedihiin, waa wixiinii laydinku garan waaye wanaag, waa wixiinii aad xaqa u lahaydeen ee laydiin diiday, waa wixiinii sadaqada laydinka badeen laydin leeyahay kaalay annagan gacantana hoos hoorsada oo na tugsada, qaata cuna, waa wixiinii xaq baad u leedihiin. Laakiin rayiga aan idin farayaay, damiirkiinna iyo dadnimadiinnu halkii uun ha ahaado. Shalayba gaalka waan iska kicinay. Kuwan ammaanta un doonaya inay xoolo ku bixiyaan, kuwan doonaya beenta un inay xoolo ku bixiyaan, kuwan doonaya inay runta mar walbiba gaashaan ka samaystaan oy beeniraad ma lehe dadka been ku maaweeliyaan, Dee raadkoodii wuu soo gaabtay. Raadcaddadii ay dalka ku haysteen Rabbi baa inooga hiilino, way ina dhaafayaan. Innagu guul baan joognaa, waxa aan guul ku joognaa xaqeennii waa kaa laynoo soo dhaadhiciye, boqol boqolku layni siinayo, aad ka haraadanaydeen, aad ka cawlnaydeen, ee weliba warqada laydinla dhex wareegaya, layni leeyahay carruurihii baan nii shaqo geynayna. Waa dadkii aad shalay arki weydeen ayaa laleeyahay dibiteeyadu ha kacaanoo rag iyo dumarba magaalada ha wareegaan. Maxay wareegayaan dumarku? Maxay hayaan? Hooyooyinka aad u tegaysiin qaar baaban qadiya quraacba hayn. Markaa damiir xumida ini haysatiya dulliga aad dadka doonaysaan inaad la dhex tagtaan, inaad ka xishootaan baa qurux badan. Anu waxaan idin farayaa, waxaan idin leeyahay lacagta idinkaalee cuna, wax walbi qaata, waa wixiinii, xaq baad u leedihiin, Ilaahay baa idin siiyey. Waa dalkiina maalkiisii goonnida loo yeeshay, waa dalkiina maalkiisii diyaaradaha lagu kiraysanaya dadka iyo casriga la tegay lagula jaan qaadayo. Haddaba aan idinla hadlay, carruurtiisii baarii buu usoo dirdhigay iyo carruurtii aa dhaleen iyo ciidankii u shaqaynayana waa lasoo raaciyey gaardakooradii. Kharashkaas yuu ku socdaa? Xisaabtaas iyay ku socotaa? Waa hantida dowladda, waa maalka dowladda laga dhoofa oo laga xagaabaxa oo ciidamadana laga kaxaystaa. Taa maxaad odhanaysiin reer Jabuuto? Idinkuna wixii xaq ad u lahaydeen muqdarkii baad leedihiin. Waa la isballaadhiyey, dalka waa lagu fiday, nalama taaban karo, berimageydaan nahay baa layidhi, cidna taaban kartaa ma jirtaa layidhi. Wax la taaban karayo la taabi karayo lagu maaragtay iyaga xasuusanayo darxumo ahayni ma jirto. Wax laydinku xasuusanayo laydinku taabayaay ma jirto dee, oon xumaan iyo darxumo ahayn iyo qabyaalad iyo qurun iyo xoolo aad boobtaan. Caaq Ismaaciil, anu adaan kula hadlaya, adigaa caaqade, waayo adigaa dalkan iyo dadkan dumiyey. Dalxow ayaad gacanta u gelisay, qaar badan oo daydayana waxaad ka dhigatay mas-uuliyiin adiga intay kuu keenaan baaqiga iyagu ku taga. Markhaatigeediina waa annagaa hayna dee. RBB 100 100,000 bay bixinaysaa, ha qaadato hooyada baahani, inanka shabaabkee baahani ha qaato, ku kastoo baahani waa wixii niya qaataan idin leeyaano. Waa xaqiinii, waa xuquuqdiinii laynii diiday. Maanta waxaa la doonayaa in kadarta laydinku dhaafo, berrina waad garanaysiin handaraabyadii. Dee idinkuna maanta xeelad ciyaaro oo xoolaha qaata oo albaabadiina gala dee, albaabadiina xidha. 4 midhidh 5 midhidh oo halka hor lagu yidhaaho ka ammaan, iska ammaan dee, ilaa ammaantuu ku naaxaa uu soo saro fadhiisane. Maalinta ammaanuu waayo wuu laba bogleeyaa, haa, wuu laba bogleeyaa, moralkaa ka xumaada. Marka waa in filin iyo show loo sameeyo. Mid idaacad baa loo dhiibi, halkaa ka hadal baa la odhan, mushaar baan kuu qoro, iska shoomeer ahaa. Mid kaloo hooyaa waxaa la odhan kaalay halkan ka hadal. Dhammaantiin annagaa raalli idinka ee shaqaysta, waa xaqiiniiye shaqaysta, waa wixii niye cuna, haniyan lakum baan leenahay. Waa wixii laynii diidanaayeed ka ciilanaydeen, eed ka cawlnaydeen, aad cawlaanka iyo maaragtay jidhku idin wada gogo, qawlaladu idin wada caddaadeen, eed cawlan tihiin. Waa wixii niye cuna, haniyan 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 anaa ini leh. Waayo waxaan idin leeyahay dadnimadoodaan ogahay dee, haddaad diidiin idin siin maayaan, laakiin idinkoo ka qaatay iyaan weelka maran siinaynaa. Ballanteennu waa taa yaa haddii Ilaahay yidhaaho. Iyagaa dad badan yidhi weelka maran siin maaha, iyagaan maanta weelka maran siinaynaa. Yes, waktigii baa yimiday Dacaaq Ismaaciil, zaman baa yimiday kula dagaalamaya, zaman baa yimiday dadkii ay ku wada naceen oy xaqiiqdii ogaadeen. Waxba markaa ha ku maaweelinina been. Dadka reer Jabuuti way bislaadeen, xaq bay arkeen, if maxaa nuur baa u ifay, dabeel caafimaad baana wada maraysa dhammaantayo. Wax iyaga annagaa leh aad doonayso sadaqad inaad nooga dhigto, laakiin duruuftaa keentay, baahida aad dadka badday baa keentay ee doonaysid mar walba inaad baahi ku xakunto. Waxaa la yidhi nin tuurli tabu u seexda ma garan waayo. Marka waxa weeyaan dadka iyaga reer Jabuuti kuwani tuur bay leeyihiin, kolba tab bay idiin degayaan, kolba dhinac bay idinku jiifsanayaan, kolba sibay iskugu kiin rogrogayaan. Waa wada maskaa galaalanaya, masuubadaa dhulka wareegaysa. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, oo waxaan idin leeyahay xoolihiinna u kaca oo xaqiinna u kaca. Kii kale Aadan Curiye Dikhil fadhiyey, Aadan Curi madaxweyne wuxuu ka yidhi aqalka keesda baasaashka hagaaji, hurururuf buu yidhi, qadaraas buu soo qaado, gabadh walaashii uu sameeyo. Kii kale maaragtay Abubakar Xadina ku kaloo walaalkii uu sameeyey.
Dee muxuu soo shaqo tagaa? Aadan Curri Dakhil hawshaabuu ku jiraa oo qandaraasyada iyo xoolihii laga yidhi aqalka samee buu ku jiraa. Rinji yarun baa la marmariyo, la cadeeyo, xoolihiina waa lagu tegay, lamana hadli kara caaqode. Aadan Curri, adna halkaa baad ka lacagaysan maa? Ku kastoo majnuun mulabasaba de idinkaa wax u dhiibtay maa? Dadka fayoowe caqiidada leh, dadka fayoowe xaaraanta diidaya, dadka fayoowe dulmidiidka, dadka fayoowe dalka iyo dadka u naxaya ma rabtiin. Kulli sidaasaad wada wadatiin, majaaniin mulabaskaabaad wada wadatiin oo dalka sidaa sidii aboorka jimdhaya. Marka ayaan darrida ku habsatay reer Jabuuti een inagu iska kicin kari laanahay waa dadka aad arkaysiin. Itaal ma leh, tamar ma leh, awood ma leh, intuba waa inaga awooddu. Shacabka awoodda laga waayay Caaq Ismaaciil maa laga helayaa reer Jabuutow? Dee hirdidiinuu ku kaci maalin quran inagu harejaan tagno oon xaqeenna u dareerno, gabalku intuuna ka dhicin buu diyaaradda ku cararay. Laakiin diyaaraddu ma kacayso dee, amar bay qabtaa. Diyaaraddu ma kacayso, amar bay qabtaa, diyaaraddu ma kacayso. Isna wuu og yahay maalintay dhiidu timaado diyaaraddu kici mayso. Innagoo isku duubanina xaqeennaan dhacsanaynaa. Caaq Ismaaciilow, in badan baa taaxtaaxisoo dadka ku durdurisay, adigiyo nafta saarayda ee sixirka sirmoodee sumadahadsan een habeen seexanayna waxaa xun ku foogani. Wakhtigiinni wuu kooban yahay. Armaydan idiin tahay inaad hadda isdaba qabataan ood wax walba intaad dhulka dhigtaan shicib weynaha reer Jabuuti isku dhiibtaan. Ilaan xoola nooma noola, dad nooma noola, dunya nooma noola, dal iyo dunyadii iyo dadkiiba waa dejiseen. Wax nool oo dalkaa maanta la odhanayo waxaasaa looga aayayaa ma jirto, oon foolxumo iyo dil iyo dhac iyo boob ahayn. Wax kaloo dadka bartay ma jirto, wax kaloo dhaxalood nooga tagaysaay ma jirto oon dulmi iyo dulli aad dadka bartay ahayn iyo gaajo iyo daranyo. Xoolihii dalka oo la walwaalayo kii lahaa aad ka ilaaliso, ku aan xaq u lahayna aad maaragtay ku naasnuujinayso ood ku naax leedahay, anaa kuu sii daayey. Ummadda reer Jabuuti waxaan idin leeyahay, waqti boodayaa yimid, zaman baa yimiday aan ka gilgilano, aan heeryada iska rogno oon xaqeenna u kacno. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo daalinka u weyna oo dalkan iyo dadkuba halka ay yaalliin maanta dhigay, uguna talagalay baahi mooyaane inayna waxba helin. Oo baahida aan ku maamusho dee Ilaahay ma odhan, ma baahda waa Ilaahay. Way ka baxayaan dadkaygu baahida iyo dulliga iyo dulmiga. Aniguna intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo xaqunbaa i aamusiiya, xaqoy dadkaygu helaan unbaa i aamusiiya, laakiin wax kale kuma aamusaya intaan noolahay. Dee marka waxaan leeyahay reer Jabuuti waan tashanaynaa. Etaa baralelo tobaro kalaamee kumbani kulelihi isjecel dalka iyo dadka u daran dayacan. Iyadana waxaan leeyahay waqti boodayaa yimid dee xaynka gaabso, meelaad gaadhaba waxaan u malaynaya waqtigii lagu soo qabanayay waa la joogaa. Adigana gabood baa ku sugaysaa. Saliilduus waa ballanta reer Jabuuti in lagu geeyo, taasi waa ballan. Dad badan baad foorariseen, maanta idinkaa foorara oo dhabankiiyo gacanta isku haya. Maxay la aamusi laadahay? La qayliyaysaa, xaq bay la qayliyaysaa, dulmi bay ka qayliyaysaa, xaq bay u qayliyaysaa oo dulmi bay ka qayliyaysaa oo shicibkeeday u qayliyaysaa oo dadkeeday u damqanaysaa u qayliyaysaa. Ina Muse Bukaaco, ninkii diidiyo ninkii dooniba waan qayliyaanu. Dhawaaqayga waan gaadhsiin daliya dibad ummadda reer Jabuuti. Adduunka reeyal caamkuna maanta wuuna maqlay, wax badan buu ogyahay. Marka Caaq Ismaaciil, aday dan kuu tahay inaad meesha ka wiliilato, wiliili iska soco. Dowladdan waxaan sheegayaa shimbiraha ah ee danaystayaasha ah ee dulliga ah ee dalka iyo dadka dumiye, waxaan leeyahay idinkuna na dhaafa, waxyeeladiina na dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.